Maanta qof xabad ku dhacday iyo qof shil gale oo meel ka go'ay iyo qof sun la siiyey isku mid ma aho. Airwayga wax maa ku jiro, cunto maa ku jirto, wax maa sanka xiraayo, wax maa afka xiraayo meesha neefta mari lahayd.
Marka maxaan sameyn karnaa? Tusaale kale, qofka gaari ayaa la gadoomay, isaga qofkii wuu suuxsan yahay, ma naqaano marka dhaawac noocaas oo kale inuu qabo. Marka sideen qofkaas ku caawin karnaa in gaarigii laga soo saara, gaari kale la saara, meel caafimaad la gaarsiiyana waa loo baahan yahay. Ifsina Families kuma daya dhegeysanaysaan akhyaaray. Waxaa dhexda kaga jirna barnaamijkii xiisaha badnaa ee Hodi Hodi. 11-kii subaxnimo saaka ayuu inoo soo bilowday. Qeybihiisa kala duwan waxyaa fara badan ayaad kusoo dhegeysateen. Xubintii ugu dambeysay ala xubintan arrimaha hadalhaynta ama bulshada ayaad nooga bartay, laakiin maanta arrinta arrimaha bulshada ayaan idin horumarinay, midda xaaladda dalka ayaan idin gadaal soo marinay. Dhakhtarka aan saako idal sugaynay, shalay barnaamijyada idaacaddaad ku maqasheen, baraha bulshada idaacaddaad ku maqasheen, ayaa inoo jooga Dr. Cabdisamed Dhimbil. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano first aid, ama waxaan dhahnaa gurmadka ugu horeeya oo loo fidiyo qof xaalad caafimaad markay lasoo direysto. First aid maxaa loola jeedaa? Muhiimad noocee ay leedahay inaan annagana aan wax ka barano first aidka, ama qof markay xaalad caafimaad lasoo direysto qaabkaan u caawin lahayn? Ugu horeyn aan soo dhaweeya dhakhtarka Dr. Cabdisamed, inoo soo dhawow. Waxaan ku leeyahay subax wacan wanaagsan.
Shukran, jazakum Allah Suleiman, shukran, waa isoo dhaweyse, waa kuu ducaynaa, Ilaahay khayra ku siiyo.
Aamiin, aamiin.
Ummadana insha Allah waa la dadaalanaa. Maanta waxaa ka hadli rabnaa qof say u caawin kartaa qof jiran ama qof wax gaare. Marka ugula horeyso, qofka ugula horeyso ugula imaatay hadaa tahay, qofkaas maxaa u sameynaysaa inaad noloshiisa badbaadisid? First aid af Soomaaliya waa saas. First aid laftarkeeda laakiin laba qeyb baa loo qeybiyaa. Waxaa jirto af Ingiriiska midka la dhahayo basic life support. Basic life support waa life supportka oo bilowga, qofka markuu suuxo, qofka markaa aad intid neefta ku dhigayso. Maybe qof cuntuu laqay laakiin ma marayso food pipe.
Dhuunta u istaagtay, sax.
Dhuunta u istaagtay, kuwaasaa la dhahaa basic life support. Then kuna advanced trauma life support waxa la dhahay ATLS. ATLS aa la dhahaa in short. ATLS kaas dhakhtariinta horta Kenya haddan waqtigan jaamacad markaa kasoo baxdid, hosbitaalada oo dhan oo waaweyn waa laazim inaad sameysaa kooskaas. Kooskaas waa lacagaa u bixinaysaa. Waqti dheer ma aho, laakiin marmar bil waaye, marmar 2 wiig waaye, laakiin waa wax jaamacadda lagu soo baray sida shaqada ugula isticmaali lahayd. So kaas waa dhakhtarka markuu qof oo xaaladiisu xun tahay hosbitaalka lagu keenay, kow waxaa sameyni lahayd waa ABCD leedahay.
Waa gartay.
BLS xataa ABCD leedahay. So kow, laba, saddex ay leedahay. Haddaan af Soomaali ABCD hadaa ugula bilaabayno, qeybta koobaad oo ummadda oo dhan inay ogaato oo muhiim ah, ABCD oo kala jabinayna.
Haye, noo sharax.
A Waxa waaye airway, meesha oo neefta marayso. Qofkan kow maanta hadaa aragtay qof meel ku suuxe ama qof meel koronto ku dhagtay ama qof biyo ku dabaalanayo oo biyaha ku dhex fakatay, markaa biyaha kasoo bixisid, kow qofka waxaa arkaysaa ninkaa ma neefsanaya. Airwayga wax maa ku jiro, cunto maa ku jirto, wax maa sanka xirayo, wax maa afka xirayo meesha neefta mari lahayd? Waa maya ama waa haa. Haddii haa tahay, waa inaa neef siisaa. Hadduuna neef tuuranin, haddiina neefta ku degan tahay, waa inaa ogaataa waxa ku keenay ama hosbitaalaa la orodaa. Markaas waaye ATLS-ka ABCD geena gaarayno. Hadduu wax gudaha ku jiro, waxaa qaadanaynaa wax oo laga soo bixiyo ama waxaa tuubbaa u gelinaynaa inuu neefsado. Taas laakiin waa midka dhakhtarka. Midka dadka caadiga waa inaa fiirisaa. Hadduuna neefsanaysin, waxaa jirto mouth to mouth wax la dhahayo. Qof waa neefsanaya gudaha, asagaa neefta siinaysaa. Maalmahan waxaa jirto maska qofka afkiisa u Saaraysid, markaas markaa gudaha u neefsatid, ayagaa ku neef bixinaysaa.
saaray.
So some oxygen ay helayaan. Oxygenkaas markuu helo, maskaxdii gaaraysaa, jirkii shaqaynaysiinaysaa, because qofka markuu dhintay, dhakhtar markuu wuxuu dhahayo waa brain dead. Markuu qofka maskaxda ka dhintay, wuu dhintay, xataa hadduu wadnaha garaacayo, because maskaxdaada wax kasta ku jirto, xasuus, fakar, hadal. So meeshan wax kasta ku jirtaa. Haddii meeshan oxygen gaarin, waa ka dhimanaysaa. So qofka kow inaa oxygen iyo neef siisid waaye. B waxa waaye breathing. Qofkan suu u breathe garaynaya waaye, neeftiisa waa inaa aragtaa. Neefta waxaa u siinaysaa, so waxaa la dhahaa waxa la dhahayo 3 to 1 circulation aa gaaraysaa. So B e C way isku dhegan yihiin. B e C say iskula dhegan yihiin. Qof maanta heshe, wuu suuxe, ma neefsanayo, neefaa siise, waxaa fiirisa meesha breathingkiisa meeqo waaye, waa xisaabinaysaa si fiican muu neefsanayo. Qofkii oo adultka waxaa laga rabaa 20 jeer daqiiqadii inuu neefsado. Hadduu intaas ka yarahay, 5 jeer, 10 jeer, markaa xisaabinaysid Because marka anaka jaamacaddan la dhahay ABCD, markaa B gaartid waa inaad dhegta sanka saartid oo neeftiisa dhegeystaa iyo shafkiisa si u nuuxsanayaan. Kor markii aadayso neeftaa galayso, hoos markii imaanayso shafkaa gudaha galaya. Kabacdi hadaa aragtid C, gacmihiisaa taawade, gacmihiisa hore iyo farihiisa qabow waaye. Qofkan waxaa arkaysaa wadnihiisa markaa meeshaan ka raadaysid meesha dhiigga maraya, his carotid artery iyo sambabaha meeshaan marayaan, like arteries, what do you call it?
Xididada.
Xididaha. Xididyaasha markii marayaan waa inaad taabataa oo ogaatid qofkan wadnihiisa ma garaaca. Hadduusa garaacayn, waxaa jirto waxa la dhahay CPR. Haddaan horta waxaa jirto waxa la dhahayo CAMP, Kenya Association of Muslim Medical Professionals. CAMP maalmahan waxay bilowday barnaamij oo ummadii baraysa BLS practically. Hosbitaalka maxaa la dhahaa, masaajidka lagugu baraya. Dhakhtariina masaajidka imaanayaan, waxay dhahayan maanta bacda aljumca dadka ha haraan, waxaan ii baraynaa free basic life support. Qof maanta hadduu suuxo, qof hadduu dhiig baxaayo, qof haddii neefta ku dhegtay, see ula shaqaynaysaa, see u saacidaynaysaa intaa hosbitaalka geyno. So ABC waaye.
Waa gartay. Si fiican. Arrintaana rabaa inaan carabkan ku ballaarino. Maalmahan waxaa aad horta usoo batay shilalka wadooyinka ka dhaca, dhaawacyada aad bay u fara badan yihiin. Marka qof baa mararka qaar xitaa qofka gaariga saaran ka badbaaday shilka, isaga naftarkiisa hogo uu isku dhex yaacay ama hogaho cabsi ayaa ku jirta. Iyadoo saas ay tahayna qofkii wuu ka badbaaday, dad kale oo qaraabo oo gaariga la saarna ayaa dhibaato soo gaartay. Inta haddaad noo sheegtay nidaamkaas muu raacaya ama dadka?
Ha, Always nidaamkaas. Qof hadduu suuxo, qof hadduu dhiig baxaayo, qof hadduu shil gale, kow qofkan markaa fiirinaysid kor iyo hoos, indhihiisa ilaa farihiisa, lugta hoose. So you do head to toe wax la dhahay, madaxa ilaa lugaha, kor ilaa hoos ka fiirinaysaa. Kor ilaa hoos maxaa ka fiirinaysaa? Qofkan horta ma soo jeedaa? Indhihiis wax ma arkayaan? Wax ma maqlaya? Ma hadlaya? Suu u neefsanaya? Hadduu neefsanayo, wadnihiisa see u garaacaysaa? Intaas kor ilaa hoos waa fiirinaysaa. Xagee kale uu ka dhiig baxaya? So kow qofkan markaa saas u fiirisid waa ogaanaysaa cilada meeshii ugula dhowdahay. Haddii wadna tahay, haddii maskaxda tahay, haddii sanbabaha tahay, soo neefta haddii ku dhegeyso, intaasaa u kala qaybinaya.
Waa gartay. Aan dhahna marka qofku wuu dhiig baxaya, ha noqdo gaari accident uu galay ama bir kusoo dhacday ama waa la daqray, dhiiga madax ka socda ama gacanta, dhiigaasi sida qaabka loo istaajin kara ama qaabka qofkaas aan uga caawin karno?
Qofkaas waxay ku xiran tahay qeybta meesha ka dilaacda ama dhaawaca gaare iyo inta dhiiga uu ka dhiig baxay. Qof maanta oo kale oo shil gale oo dhiig baxayo, qofkaas oo kale ma aho inaa lala daaho oo la dhaho waa waxaan waa celin karnaa. Waxaa sameynaysin dhar culusaa qaadanaysin. Haddii qeybahan caloosha iyo caloosha hare tahay, waxaa saaraysaa dhar culus. Haddii tahay qeybyaashan kale oo lugaha iyo meeshan hoose, waxaa jirto waxa la dhahay tourniquet. Waxaa qaadanaysaa suun, suunkaa ku xiraysaa, waa duujinaysaa lugta. Horta haddii wax qof ka gaareen oo zaaid u dhiig baxayo, qeybtu ka dhiig baxayo korkeeda aadaysaa, waa duujinaysaa, si fiican u duujinaysaa inii meesha arteryga oo meeshaas dhiigga keenayso inaa wax yar xirtid ama yaraysid meesha dhiigga soo bixi lahaa. Bahashaas oo dhan waa la isbaraa, laakiin haddan waa ka hadlaya inay ummada ogaadaan. Markaas kabacdi dhakhtariinta muslimiinta waa isku imaanay inaan ummadda saacideyno oo tababarno. Haddaan tababaraa galina, hadal bes maku dhamaynayno. Masaajidayaasha waa ka sameynaa, sanadkii adiga dhowr jeer waa sameyni rabnaa. Wadamada muslimiinta oo dhan way sameeyaan. Waxay bilaabeen Malaysia, bilowday Indonesia ay aaday, haddan Kenya ay ku socotaa. Kenya way pioneers in Africa markii horumar la dhaho.
Waa gartay. Maasha Allah. Dhankan iyo dhanka shilalka aan ku laabta, buug waxaan akrinayay nin la dhahaa Haruun Macalin Xasan qoray. Haruun Macalin Xasan waxaa waye CEO National Council for Person with Disability. Hadda kahor shil uu galay, wuxuu ka jabay lafta dhabarka, spinal injury. Marka wuxuu leeyahay spinal injuryga oo qofka u keenaya inuusan soconin, dhanka marka shilka markuu dhaco waxay ka imaadaa qaabka qofkaasi loo caawiyo.
Very important.
Haye, taa haddaad noo sharaxdid.
Taas horta waa su-aal muhiim ah oo fiican. Haddan Kenyaatigeena dhibka jiro waxa waaye qeybta caafimaadka. Horta yani cilmi ahaan cilmi waa leenahay, laakiin cilmiga way kala duwan yihiin. Qof cilmigiisa waxay ku dhammaanaysaa qeybta diinta, qof kale cilmigiisa ilaa form four ay gaaraysaa, qof kale jaamacadda u aaday. Badnaad haddan markaa shil meel ku gartid, waxay ku xiran tahay meeshaa shilka ku garaysid. Haddaan baadiyo oo kale shil ku gashay, qofkan ku imaanayo waxay u badan tahay inuu reer baadiye yahay, uusa garanayno qofkan laf haddii ka jabte, laf meel muhiim ah, spinal cord oo kale haddii tahay, si xun u rixrixo spinal cordka, because waxaa jirto lafaha, the bones that are covering the spinal cord, kabacdi cordka laftarkiisa oo naarvaha qaadayso. So maybe naarvaha wax weyn ma gaarin, lafaha wax weyn gaare, laakiin qofkan marka intaa soo riixriixaysid Aa xoog gaariga ugula soo bixinaysid, neerfaha wax gaari karaan qofkaas, saas dartiisana inuu lugeeyo la-i doonaa ama in cilad weyn gaarto aa arki doontaa.
Marka maxaan sameyn karnaa? Tusaale kale, qofka gaari ayaa la gadoomay, isaga qofkii wuu suuxsan yahay, ma naqaana marka dhaawac noocaas oo kale inuu qabo. Marka sideen qofkaas ku caawin karnaa? In gaariga laga soo saara, gaari kale la saara, meel caafimaad la gaarsiiyana waa loo baahan yahay.
Ko waxay ku xiran tahay meeshaad joogtid. Haddaa Nairobi joogtid, aniga reeraha Nairobi waxaa la talin lahaa qofkaas kow markaa aragtid qof shil gale ama xaaladiisa xumaatay, ambulance inaa wacdid waay, because ninkan ama naagtan wax yar wax weynaa maskaxda maybe gaari, maskaxdii ku dhig baxayan, wii dhacdaa subarachnoid hemorrhages, hemorrhageyaal nooc badan oo dhiig la baxaya maskaxda. Waxaa jirto wax indhaha ka gaari karaan, lafaha wejiga laftarkooda wax weyn haddii ka gaaraan wax weyn qofkaas u keeni karaan, laakiin lafaha spinal cordka, boneskaas waa zaaid inaa loo ilaaliyo. That's why waxaa jirto bahal markaa shil gashid oo qoorta lagu saarayo, waa aragti soo maho? Waxaa la dhahaya they are securing your C spine. Waxaa la ilaalinaa meesha ugula tacbaansan lafahaada oo spineka, oo haddii jabto oo wax gaarto xaaladda xumaanayso, yacni ma aho paralyze le, dhimasho waaye. Meeshaas kow aa la ilaaliya. So qofkan tartiib baa usoo bixinaysaa, waxaa arkaysaa xaaladiis. Xataa intaana soo bixinin waa salaamaysaa, waxaa ku dhehaysaa: "Yaa tahay? Magacaa? Meeshaan ma garanaysaa? Meeshaa joogtid inaa gaari wadid ma garanaysaa?" Because qof shil uu geli karaa, maskaxdiis wax weynaa gaari karto, waxa ku dhacaya ma ogo, xanuun inuu ku jiro ma ogo, inuu makooso gale ma ogo. Accident shock weyn keentaa xataa haddii wax ku gaarin.
Marka su-aalahaasi qofka la weydiinaya muhiimad noocay leeyihiin?
Muhiimad waxay leeyihiin, waxaa jirto wax la dhahaya GCS. GCS waxa waaye Glasgow Coma Scale. Scalekaas dhakhtariintu waxay u isticmaalaan qofka maskaxdiisa sidai u shaqeynayso inay ogaadaan. Haddii 15 ilaa 15 tahay, qofkaas wuu fiican yahay. 14 xaaladiisa way xun tahay. Kuwaasna waxaa lagu qaybiyaa qofka hadalkiisa, qofka wuxuu maqlaya ama xanuunku dareemaya iyo aragtidiisa. Kuwaasaa lagu
Waxaa tiri ambulance waa in loo yeeraa. Tusaale oo kale magaalooyinka waaweyn ee ambulance dhaqso la heli kara. Mararka qaar ambulance marka la waca, telefoon marka laga qabto, su-aale ayaa qofka la weydiiyaa oo shilka dhacay, dadka dhaawac soo gaaray, waxa uu yahay arrimahaas. Iyagana muhiimadeeda maxay noocay tahay? Dadka qaarna way xanaaqaan, waxay dhahdeen shilaa dhacay ma waan ku dhaha, su-aalaha weydiinaya iga dhaaf.
Way inay isdiyaariyaan. Maanta qof xabad ku dhacday iyo qof shil gale oo meel ka go'ay iyo qof sun la siiyey isku mid ma aho. Adiga maanta qofka waxaa heshay asagoo suuxe, suni ahaani kartaa, daawi ahaani kartaa, shili ahaani kartaa, xabadii ahaani kartaa, wixii tahay. Qeyb kasta daawooyinay leeyihiin, qeyb kasta waxaa jirto qof oo ku fiican qeybtaas. Dhakhtarnimo waa saas iyo caafimaad daftarkiisa. Hal qof wax kasta ma daaweyn karo. Dhakhtar naaskuu rabaa, naaska dhakhtarkii rabtaa, kulligood waa liisleeyahay, waa liisla shaqeynaya. It's symbiosis. Waa isleeyihiin.
Marka su-aalaha la weydiinaya cisbitaalka wuxuu ka caawinaya dhakhtarkii ambulanceka soo raaci lahaa.
Paramedic inuu isdiyaariyo, dhakhtarkii hosbitaalka jooga inuu isdiyaariyo.
Si fiican waan gartay. Waxaan filaya dhegeysaa su-aashaasi inaad jawaabteeda aad fahanteen. Shil markuu dhaco ambulance la waca, su-aalaha ayaa jira la isweydiiya. Su-aalahaasina waxay cisbitaalka iyo dadka ambulanceka soo raacayba ka caawinayaan qofkii ku habboonaa oo dhakhtarkii ku habboonaa inuu sii diyaariya. Isla arrimahan shilalka ayaynu ku jirnaa. Marka dadweynaha haddaan nahay, muhiimad noocee noo leedahay arrimahan inaan ogaano, inaan xirfadahan muhiimka ah ee qof markay xaalad caafimaad la soo diristo aan ku caawin karno, muhiimaddeeda intay la eg tahay?
Ko horta sheekaa ku haya.
Haye.
Wiil saaxiibkay Twitter wuxuu soo saaray, naas waaye oo reer Mandera, inuu Mandera hadda ka shaqeynayo ma ogi, laakiin wuxuu soo saaray imaankii ma arkaysa oo tujinayo oo sujuud ku dhintay, imaam meelaha South East Asia.
Si fiican.
Asagoo salaada tujinayo, asagoo sujuudda ku jiro uu dhintay.
Sax, ujeeda dadka leh qaatamo wanaagsan noocan oo kale Allah nagu diro, waxsaas video oo kale waan ujeeday maalmahan.
Waa wax dhacday. Wiilkaas wuxuu weydiiyey, maadaama adiga aad dhakhtar tahay, maxaa sameyni lahayd meeshaas? Asagana wuxuu dhahay, aniga qofkan waa caawin lahaa, wadnihiisa CPR ku sameyn lahaa, waxaa siini lahaa mouth to mouth, inaa neefta siiyo, inaa arko hadaa badbaadin karo. Nolol iyo dhimasho Ilaahayaa leh. Waqtigan loo qoray inaan dhimanayno kulligaan waa dhimanayna.
Si fiican.
Nolosha markaa Ilaahay ku abuurayo wax kasta uu ku qoray ilaa meeshaa ku dhiman lahayd, waqtigaa dhiman lahayd. Laakiin maadaama Ilaahay uu qoray qofkan inuu badbaado, adigaa badbaad u ahaani kartid, adigana khayr iyo dambi dhaafi ku noqonaya. So waxaan oo kale marmar waxa uu arkaa cibaado waaye. Qofka hadaa saacidaysid noloshiisa markii halis ku jirto iyo ka badbaadaan, ayakana hadday muslimiin yihiin, walaalihiin yihiin, Haddii Ilaahay u tagaan oo Ilaahay khayr u baryaan, wax waa ka leedahay.
Si fiican.
Adigana khayr waa ka helaysaa dhinacaada.
Sax, marka dhankaas ajar iyo thawaabaa laga helayaa tiri. Dr. Cabdisamed, mararka qaar waxaan aragnaa qof suuxay, qaabka loo seexiyo in gacantiisa midig miya, gacanta mid xabadka loo saara, jilibkiisa mid lasoo laaba, taasna maxay faa'iidadeeda maxay tahay, ama qaabka qofka loo seexinayo haddii aan
Qofkaas qaabka u seexinaysid waxay ku xiran tahay inay dhaqso ugula soo naaxaan haddii suuxeen. Markaas ayakana sidii u neefsan lahaayeen, sidii ugula soo kici lahaayeen, qaybta ugula fiican oo lagu seexin lahaa. So dhinacaa ku seexinaysaa, lugtana wax yar waa soo Waa soo laabaysaa.
Laabaysaa.
Qofkan intuu kasoo naaxayo inuu soo kaco waaye. Markaas waa arkaysaa qofkan sidaa ku dhahay. Waxaan waa bin aadan, dhowr wax aa jirkiis ku socdo. Kuwa ugula muhiimsan waa wadnaha, maskaxda iyo sanbabaha. Saddexdaas way raacaan. As I said, ABC, ABC inaa la xasuusto intaas.
Sax, dhanka iyo qofka dharku xiran yahay dhib ma u keeni karaa neefsashadii, maxay yari karaan?
Waxay ku xiran tahay dharkuu qabo. Hadduu qof tie isku nyongeyay, shaatiga qabo, waa ka furaysaa. Qof hadduu sun cabay, horta sunta maalimahan organophosphateka waa ku arkay, magaalada way ku jirtaa. Dad isticmaalo waa arkay, laakiin waa imtixaan dhacdo, Ilaahay amarkiisa way iska fara badan yihiin. Ayakana markii isticmaalaan, qof hadaa sun ku aragtid, dharka oo dhan inaa ka bixisid waayo, maadaama suntaas ay cabeen, dharka haddii weli ku yeesho sunta, dharka jirka dhex maraysaa. So jirkii ay ka dhex maraysaa sunta laftarkiisa.
Waa gartay.
Afka leela la qaayo ma aho.
Aan dhahna qof ayaa sun ayuu cabay, wuu suuxsan yahay. Badanaana waxaa la dhahaa qofka sun markuu cabaa caana haddii la siiya. Marka sideen u caawin karnaa qofkaas sun uu cabay, wuu suuxsan yahay?
Sheeko macaana kuwa Soomaalidana Ilaahay khayr hana siiyo.
Amiin.
Waxaan ahnay dad wax badan aqaano. Marmar wax aan zaaid qofka ugula badinaynin, waxa isku malaynaysaa zaaid inaa u taqaanid. Waa wax aan lagu ogyahay. Ujuaji aa lagu dhahaa Swahili. Tuko na ujuaji mingi aa lagu Dhahaa.
Si fiican, indha cadeys aa dhahnaa.
Waxaasaa maasha Allah suuqa si fiican ugula garanay oo shaqaysanay, wadankana ku shaqaysanay, laakiin dhibka jiro waxa waaye caano qof hadaa siisid. Maalin anigoo meel meelahan ku socdo, Islii meelaheeda, ninaa koronto ku dhacday. Koronto markii ku dhacday, koronto weyn ma ahayn. Poster oo electric ah uu hagaajinayay. Adiga 1 meter uu jaranjaro saarnaa. Korontadaa ku dhacday, wuu soo dhacay.
Wuu soo dhacay.
Aniga masaajid duhurkaa u socdaa, shaqaa kasoo baxay. Anigoo meesha maraya nirka arkay soo dhacayo. Aniga waxaa isdhahay, maadaama aad dhakhtar tahay, aad garanaysid waxaa la sameyni lahaa, fiiri ninkan xaaladiisa, markaas masaajidkaada sii aad.
Caawi.
Waa aada ninka, waa arkay, sidaa kuu sheegaya, kor ilaa hoos inaa la fiiriyo waaye. Qofkan ABCD aa ku sameynaysaa. Waxaa fiirinaysaa pulsekiisa, soo gacanta xididihiisa saaraysaa.
xididadii Si fiican.
Kabacdi markaa saa samaysid, neeftiisaa dhegeysanaysaa. Kabacdi intaasoo dhan markaa samaynaysid, waa kulli hal maraa laisku sameeyaa. Adigoo wadnaha fiirinaysid, neefta fiirinaysid, aa ninka kicinaysaa. Waraa, see tahay? See dareemaysaa? Xanuun ma dareemaysaa? Mii maqlaysaa? Mii fahmaysaa? Ninka intaa saas samaynayo wuu soo naaxay, laakiin intuu soo naaxayo, mzee Soomaali ah oo aniga i dhali karo, aabo weyn ii noqon karo, aa imaade. Kenyaatigan waxaa jecelnahay meel wax weyn hadduu ku dhaco, kulligeen waa isku imaanaynaa. Gaari hadduu meel shil ku galo, waa laisku imaanaya.
Waa la imaanaya.
Dab hadduu meel ka kaco, waa laisku imaanaya. Meel crate hadduu ku dhaco, mafuta, waa la aadaya. Kenyati Soomaalidana xataa waa ku jirnaa.
Si fiican.
Waxaa jecelnahay inaa aadno meel, inaa dhegeysano waxa meesha ka dhacayo. So dad badanaa meesha isku imaaday ninka meesha ku dhacay. Aniga waxaa dhacaa ninka dadka ummadda waxaa ku dhahaa neefaa la rabaa ninkan inuu neefsado, ninkan inuu soo naaxaa la rabaa. Waxay dhahaan caano sii, caanaa daawo ah.
Caano sii.
Ko mzeega Soomaalida markaa saas u sheegayo, xoog wuxuu igu dhahaa, "Waryaa, maxaa garanaysaa? Wiilka ma caano siisid? Ha soo naaxe." Waxaa ku dhahay, marmar caano xataa xaaladii sii xumeyni kartaa. Isdeji horta. Aan ninkan arko intaa dhahay isdeji, mzeega khayladu igu qaylinaya. And anaga Soomaalidan markaa hadlayno, marmar it comes with some saliva.
Aha, xandhuuftii.
Xandhuuftii ay soo dhaceyso. Soo qaylinayo. Markaa arkay ninkan maskaxdiisa 15 out of 15 waaye, wuu neefsanaa, meel yar uu ka gubta, waxaa dhahay ninkan wuu caafimaadi doonaa. Meeshaan salaada ii socoto, Ninkan hosbitaala la geynaa, markuu fiicnaado kabacdi insha Allah Ilaah khayr ha ugula dhigo.
Masaajid.
Ninka wuu fiicnaaday.
Anigana masaajidkeeda yaa aaday. Laakiin mzeegaas wuxuu dhahay, "Waxba ma garanaysid, ninkan caana inaa la siiyo waaye." Anigana hosbitaal meeshaas u dhow waa ka shaqeynaa. Laakiin muu sheegin wax waa garanaa, waxba ma garanayo. Ninkan xaaladiisa markii la fiicnaatay salaada
ka danaysid. Sax, marka qaar caanihii qofka inay dhib u keentaa laga yaabaa.
Marmar way u keeni kartaa. Maxay ugula keenaysaa? Qofkaasoo kale oo koronto ku dhacday, korontada jirkoo dhan i gashay, murqahoo dhan i nixisay. Marmar murqaha si fiican mugula shaqaynayaan. Meeshaan cuntada oo marayso iyo food pipe iyo esophagus murqay leedahay. Soo qofkaas korontaa ku dhigtay, murqihiisa, jirkiisa meeshii cuntada ku laqi lahaa, caanaha ku laqi lahaa, si fiican muu shaqaynayaan. Qofkaasoo kale caanaha siisay, murqaha si fiican muu shaqaynayan. Murqaha intiisa shaqaynayan, caanaha intii aadi lahayd caloosha, kuwo kale sanbabaha ay aadi karaan. Qofkan caanahaas markii sanbabaha fadhiistaan, waa dhib kale dhakhtarka uu did ku noqonaya. Intaa sanbabihiisa la nadiifinayo oo si fiican u neefsanayo, qofkaasoo kale xataa ICU aadi karaa. Intaasoo dhan aa ummadda u sheegaya. Aniga af Soomaaliga wax yar waa iska tacbaan. Mzeega qayladiisa markaa maqlay, waxaa ku dhahay, "Horta isdeji, qofkan waa caanihiisa waa la siinaya, laakiin laazim waa inuu hadda la siiyo." Noloshiisaa ku muhiimsan, caanahana jawaabta oo dhan ma aho.
Si fiican.
So waxay ku xiran tahay xaaladda qofka ku jiro.